Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbarkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Waxay noo soo socdaa arrimaha Laascaanood iyo warar aada u xiiso badan oo haweenka Laascaanood fariin culus ay u direen Faadumo. Balse waxaan ku horeyn doonaa Xamse kursiga ayaa lagu haystaa oo soo dhammaatay iyo laba furin oo cusub oo hadda ay ku furantay. Waa barnaamij xasaasi ah, fadlan daawade ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo warbixinta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahayaa dood ka weyn tii kursigiisa ee ka imaaneysay beesha uu ku matalo hanaanka awood qaybsiga ee 4.5. 10kii bilood ee uu xilkan hayay, xubnaha beeshiisa hoose waxay muujinayeen inaan Xamse siyaasad iyo itaalxumo lagu haysan, balse la rabo in kursiga laga kacsado. Xitaa beeshiisa hoose waxay u arkaysay markaas loolanka socda mid quuriwaa ah, balse hadda wax walba ayaa isbedelay. Tan iyo markii Xamse, sida lagu sheegay wadatashi la'aan iyo degdeg uu u saxiixay isbeddelka hanaanka awood qaybsiga dalka, wuxuu wajahayaa su'aalo waaweyn oo aan looga dhuuman karin dagaalka mikrofoonka ee uu ra-iisul wasaaruhu wado maalmahan. Dooddu waxay ka imaaneysaa beesha guud ee uu kursiga ra-iisul wasaaruhu ka dhexeeya waqtigan, taas oo diidan in marxaladan isbeddel lagu sameeyo dhismaha awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaruhu inta uusan arrintan faraha la gelin wuxuu haystay dhowr xildhibaan oo si hoose u matasha oo iibisa in kursiga lagu haysto, balse hadda iyagii xitaa waxaa laga soo xigtay inaanay qaadi karin waxyaabahan uu Xamse saxiixay, qabiil ahaan ku raacsanayn, sidoo kalena aanay garanayn cid ay waxan u goyn karaan oo la qaadanayso, waxayna ku doodayaan in arrintan aad loogu fududaaday. Hadda guud ahaan doodii Xamse ku wajahneyd waa isbeddeshay. Laba furin oo cusub ayaa hadda Xamse ku furantay oo marka ugu dambeysana hal isku noqonaya. Mid waa awey dadkii aad ku matalaysay awood qaybsiga dalka. Ra-iisul wasaaruhu ma haysto Puntland, ma haysto inta badan Jubbaland oo ay Gedo ugu horeyso, ma haysto Sool iyo Sanaag, mana haysto siyaasiyiintii waaweynaa ee beeshiisa oo ay ku jiraan madaxweyne hore, dhowr ra-iisul wasaare oo hore iyo waxgarad si weyn looga yaqaano dalka oo guddhig u ah ilaalinta dowladnimada iyo hanaanka awood qaybsiga beelaha. Deegaanadii aad matalaysay la imaw ma ahan dood sahlan oo looga baxsan karo sida uu ra-iisul wasaaruhu maalmahan isugu dayayo inuu uga baxsado. Mar walba oo aadan haysan garba siyaasi ah, wax badan kama goysid miiska. Midda labaad waa iibinta heshiiska. Dalku waa federaal, waxaana loo degan yahay reer reer. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa laga rabaa inuu heshiiskan ka soo iibiyo dadka uu ku matalo awood qaybsiga dalka. Hogaamiye walba oo heshiiskan saxiixay waxaa hortaallaa inuu dadkiisa ka soo iibiyo kuna qanciyo in laga guurayo habkii 60ka sano lagu soo dhaqmayay, loona guurayo hab laga yaabo in 100ka sano ee soo aadan lagu dhaqmo. Ra-iisul wasaare Xamse waa fahamsan yahay sida beeshiisu uga gudoodsan tahay nuuca heshiiska uu u qaaday, haddana halkii uu isku mashquulin lahaa inuu caqli iyo wadahadal ku iibiyo heshiiskan oo uu sida degdegta ah ku galay, wuxuu taas beddelkeeda diiradda saaray inuu khudbooyinkiisa ku eryado isla dadkii uu matalayay, taas oo aan marnaba ka saaraynin go'doonka siyaasiga ah ee uu ku jiro xilligan, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Weli fursad ayuu haystaa ra-iisul wasaare Xamse, waana inuu raadiyo Puntland, Gedo, siyaasiyiinta waaweyn ee awood qaybsiga dalka ku matalo, aqoon-yahanka iyo dhaqanka uu matalo. Sidoo kalena waa inuu xal u raadiyaa qadiyadda Sool iyo Sanaag. Markaas kadibna waa inuu qabtaa kulan weyn oo uu miiska soo saaraa heshiiska uu galay oo uu dadkiisa kala doodaa faa'iidada iyo khasaaraha.
Jamaahiirtii reer SSC joogna taalladii shuhadada, waxaan halkan kala hadlaynaa Qola xaggan oo aan si waa wada dhimirka oo culimiyo culimadoodi iyo isimadoodi iyo madaxdooduba inay dhimirka yihiin aan u malaynayo, rag iyo dumarba isku kas oo isku caqli ay yihiin. Anigu waxaan isul taagayaa, waa la iga dambaynayaaye, horgallada jooga Hargeysa ee huteelada Hargeysa degan ee aan u malaynaya inay xaasas yihiin, iyo kuwa Ameerika haddeer ka soo duulay oo meel iskaga xidhnaada oo dhimirka ahaayo aanu ku ogeyn iyagoo meel lagu xanaaneeyo, iminkana aanu arkayna iyaga oo Hotel Mansoor loogu qabanayo xaflad. Ninkaasoo weliba angaar isu dultaagayo Raaga la yidhaahdo, anugu ku dari maayo inayihiisoo nin sharaf labaa dhalay, laba reeroo boqortooyaa buu ka soo jeeday. Hooyadiina waxay Jaaba Muuse Mataan bay ahayd oo boqortooyada Cismaan Maxamuuda, aabbihiina Garad Cabdiqani oo boqortooyada Daarooda buu ahaa. Haddana wuxuu u soo lugaay oo uu yimid Hargeysa, wuxuuna ku darsamay kuwii hore ee xaasaska ahaa ee sariiraha u gogli jiray Muuse Juudaan, sariiraha u gogli jiray. Marka anagu waxaan ka naxayaa, wallaahi isaga ka nixi maayo, waxaan ka naxayaa magaca aabbihii iyo miidiyaha lala wareegaya laleeyahay waa garaad. Annaga garaadadayadu waa garaaddo sharaf leh. 14 garaad baanu leenahay oo aan midna mid ka dhicin, oo nin weliba halganka meeshiisa kaga jiro, qaarna hadeerto ay beesha caalamka laba joogaan oo la hadlayaanba oo la dalbaday oo loo yeedhay, sharaf iyo karaamo intay ka leeyihiin, kuwana ay noo joogaan oo annaga ay nagu matelaan halkan. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa horgalkayna Cambaashe ee ay haystaan oo ay moodayaan inuu iyaga ka tirsan yahay. Wuxuuna baray sida saraakiisha Somaliland loo laayuuna bara, isagaana baray sida saraakiisha Somaliland loo laayo, wuuna ku mahadsan yahay. Iyaguna waxay moodayaan inuu inaga nala dagaalamayo, laakiin waxaanu ognahay inuuna baray sidii saraakiisha Somaliland loo leeyahay, awooddooda loo wiiqay, inuu isaguna baray. Marka waxaan u sheegayaa niman iska hadlayo oo isimadayada aflagaada ma gayaan. Annagana nalama barin cayda, annagu cidna caayi mayno. Annaga cayda nalama barin, akhlaaq iyo diin iyo qur'aan iyo culun kalaa nala baray inta idinka cayda laydin barayey. Isimadayaduna cay ma laha. Naagaha soo nacnacleha isimadayada habaaraya ee intay si soo hordhigaan sawiradooda habaar la jilba joogsanaya, naftu wakhti bay leedahay. Cid kastaaba markay dhimanayso cidna lagala tashan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhihiinna iyo raggiinna dhurwaagu ku cunay lafahooda halkan ay yaaliin, kaalaya ka gurta meesha. Ma dad waalan baa tihiin? Ma dadaan wax kala garanayn baa tihiin? Xaggee dadkiinni ku ogeydeen? Mayna cidiin nooshahay baad moodeen? Godoofaar baa 10 xabba idinku jirtaa, tiknikadana waa la hadhayaa. Naag dambe oo soo qaadi kartaa garaadadayadana ma dhici karto, mana jiri karto. Waxaan kaloo arkayay habartii waalayda qaawanayda le nin Daaroodabaa qaba, kaa yadaa qabtee isagu ma qabaan u malaynayaa, ee la odhan jiray Qaranqaawan, Qadanqaawan, Qadanqaawan baa la yidhaahdaa, oo dhakada laga saaray simadayadii oo caayaysa afweyn. Taana waxaan odhan lahaa, in adeeray, adigu iska xishood, isku xishood oo adigu horta naftaada astur marka hore. Nin baa ku qabaa layidhi, laakiin kaasi nin maaha, waa nin mootan. Hadduu nin sharaflihi ku qabo oo Daaroodihii ku qabo, annaga raggayagu nooca maba guursadaanba. Laakiin waxaan malalayaa nin matalahoo aan Daaroodba ahayn ninka ku qabaa inuu yahay. Jawaabda mana kaama soo bixi karto. Qaawaney, qaawaney iyo habarta qayishee ku dhex wareertay ee Faadumo Ibraahim la yidhaahdo ee ku dhex wareertay social mediaha, iyadana isimadayada dib uma soo qaadi kartid. Hartina iyo Daaroodna waa kuwa madaxa kaaga taagan, kaagana taagnaan doona insha Allahu tacaala. Khaatuma guul, Khaatuma guul, Khaatuma guul, Soomaaliya guul, Khaatuma guul, Harti guul, Daarood guul. Waxaan arkaya odaygii xafaayadda xidhnaaya Faysal Cali Waraaboo leh jeerteeriyam, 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 jeerteen. Waayo, waayo, ma jeerteen? Waa Maxamed Harti iyo Siciid Harti baanu kalana. Maxamed Harti iyo Siciid laba nin oo walaalaa weeye, aabba wada dhalay. Meel u kala samee adiga oo midgi wata, midgo iyo madqaalba adoo wata baa tirada qaranka Somaliland, aniguna aniga oo qoysa. War Hartiga laguu sheegaya waa Habar Jeclo, laba jifiyada Habar Jeclo ka mid a. Faysal Xafaayadow, Faysal Xafaayadow, Khaatimo waa lagu dhawaaqay, wayna dhisantay. Laascaanoodna wallay kaa tahay, hoog iyo halaag bay kaa tahay.
Bismillah, anigu halkan waxaan kala hadlayaa ragga. Dumarka uba jawaabi maayo, waan iska daynaba haddar hadalkooda. Waxaan la hadlayaa ragga, siiba waxaan la hadlayaa Habar Jeclo. Isimadoodu waxay yidhaahdaan dagaalka kuma jirno, annaga maaha waxba, annagu ma qaban, nabad baanu doonanaa. Waa niman waaweyn, culimo iyo caamo, waxay isku raaceen inay yidhaahdaan marna dagaalka kuma jirno, marna ay yidhahdaan waa ku dhammaannay. Ayaamahan waxaanu social media ku arkaynay raggii oo barooranayoo leh dagaalkii baanu ku dhammaannay oo waxba nagama hadhin, waxba nagama hadhin, annagaa jiidda nala geliyaa. Maalin dhoweedna cuqaashoodu waxay lahaayeen war annagu Dhulbahantow dagaalka kuma jirno. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Innagaa is ood xigna, dadka innagaa isugu xigna. Dagaalku markuu dhammaadana idinkaa eedaya, haddarna idinkaa eeday. Taasi waa taas. Waxaan kaloo la hadlayaa kuwa Majeerteen iyo Dhulbahante kala qaadaya. Majeerteen iyo Dhulbahante waa hal jifo, waa Habar Jecloo kale. Marka inay waxaan odhan lahaa waxba ku wareerina, iska daaya. In yar baan tix yar baan ka leeyahay oo waxaan odhanayaa: geedkay jirriddiisu weynaato lama jiljilo, geedkay jirriddiisu weynaato lama jiljilo. Harti oo jilibka laabo jihaad ku jira, rag baa jaray iyo waryaa jooga lama yidhaahdo. Jawaabtay cadowga siiyaanna waan jeclahay. Guul. Hartigaad maqashay baan kuu micnaynayaa. Muruq hadday noqoto dadka way maquuniyaan, oo maal hadday noqoto dadka way maquuniyaan, maskax hadday noqoto dadka way maquuniyaan, midho hadday noqoto dadka way maquuniyaan, magac hadday noqoto dadka way maquuniyaan. Maansha Allaahuye, cid kale waa ka maarannaa. Guul SSC, guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ragga iyaga waka ah.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa isimadayada dhaqanka oo maanta xorriyadda aanu joogno na gaadhsiiyey, garaadadayada, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maanta na gaadhsiiyey heer caalami na gaadhsiiyey baan u mahadnaqaynaa. Iyo isimadayadoo dhan, 14-kayaga isin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ta labaad, waxaan la hadlayaa Isaaq. Isaaqow, Isaaq iyo Daarood baynu kalanay. Marka ugu horraysa waxay yidhaahdeen Majeerteen baa wuxuu joogaa Gooja Cadde, doonaya inuu difaaco. Majeerteen tanuu leeyahay, tan buu leeyahay. Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor, laba lafoodoo Habar Jeclaa baanu kala nahay annaga iyo ninka Maxamed Harti iyo ninka Siciid Harti waa walaalo. Muuse Andaraabna waxaan leeyahay, Muuse, awalba dhimir baad ahayd, irbad baad ku kici jirto, aad ku socon jirtay. Taasi waa qodob. Horgallada Dhulbahantaan la hadlayaa. Garaadkayaga garaad laguma karbaasho. Ninka ka yimi Maraykan ee xanuunsanaya ee irbadda ku shaqayn jiray, irbadda ku shaqayn jiray ee aad tidhaahdaan garaad buu matelayaa, ma matelo. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, Qadan Qarmuun baan la hadlaya. Qadan Qaawan, Qadan Qarmuun wuxuu yidhi: sii jeed xuney, soo jeed xuney, siil bililiqooy, suug dananayo siikaawihii wuu soo socdaa. Muuse siilkaaga geli, Muuse siilkaaga geli baan leeyahay Qadan.
80 jir baa tahay, dhidaaday ka xanaaqdaa.
80 jir adigoo ah baad habeen iyo maalintaad madaxa qaawiso baad waxaad leedahay albaabada ballaqa. Waa siilkayga ballaqa weeye. Albaabada ballaqa, siilkayga ballaqaanu naqaanaa. Ta labaad, Qadaney, taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana, taa ridi maaye, taasaa inoo ballana. Annagu waxaannu joognaa dalkayagii, ciiddayadii baannu joognaa. Annagaa iskale Sool, Isaaq ma leh. Isaaqii aannu sagaarada magteeda ka qaadi jirray, wallaahi buuna noogu iman, oo bilaahi buuna noogu iman, oo tallaahi buuna noogu iman. Ceelasha markay yimaadaan, ceelasha baa la odhan jiray tiriya sagaarada magteeda, sagaarada magteeda eedhe, saalada geela guraa la odhan jiray. Waad garanaysaan Afxakamiyo Cali Duulane, waad garanaysaan, ma garateen? Isaaqow, waxaan idin leeyahay, eedhe, orda iska noqda oo dalkiinnii aada. Tan walle taasaa laydinka hayaa, taa kaasaa laydinka hayaa baan leeyahay. Albaabada ballaqa, Abaarsooy, Abaarsooy, albaabada ballaqa, daba dhiibato, sii jeed xun, soo jeed xun, siil bililiqo.